Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii 34aad ee kooraska QuickBook Enterprise ama barashada mid ka mid a softwareada lagu xisaabiyo ganacsiyada xilligan casriga ah. Xiisadeeni 34aad waxaan qaadan doonaa customers and receivables. Waxaan kusoo jirnaa reportada kala duwanaa ee kambaniga. Customers and receivables, yacni waxaan eegi doonaa maanta warbixinta ama reportka ku saabsiisan macaamiisha iyo deymaha ay qaataan, macaamiisha iyo deymaha ay qaataan. Si aan u tagno, waxaan ku dhufananaa menuska halkay ku taalo reports, kadibna waxaan ku dhufananaa halkay kusii taalo click customers and receivables. Bal aynu tagno practicalka wax badan lagu fahmaye. Aan soo furana softwarekeeni aan ku shaqeynaynay, Gurey University College. Waxaan tegaynaa menus bariska halkay ku taalo reports aan horeba u tegi jirnay, kadibna waxaan ka dooranaynaa customer and receivables. Marka waxaan isla eegaynaa warqadda. Markaan eegno waxyaaba badan baa ku hoos jiraa. Waxaan isla eegi doonaa customerska balance summary-ga, yacni macaamiisha lacagta lagu leeyahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hadhaaga macaamiisha ama lacagta lagu leeyahay ama deynta macaamiisha inaga maqan oo si faahfaahsan loo sheegay ama loo faahfaahiyey. Waxaa kaloon eegi doonaa account receivable graphiska, yacni graph ahaan baan u eegi doonaa deymaha inaga maqan siday u kala badan yihiin. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal transaction ku saabsan macmiil kasta. Sidoo kale waxaad eegi kartaa customerska phonekooda iyo meelaha lagala xiriirayo. Waxyaabahaas eegi doonaa ugu muhiimsan. Reportkanna waxyaabaha loo eegaya waxaa ka mid ah, yacni in la eego macmiilkani, macaamiisha deynta inagaga maqan, macmiilka deynta markiiba soo celiya, macmiilka aan deynta soo celinayn. Maxay ahayd? Waxaan ku faaqidaynaa macaamiisha siday deynka u kala bixinayaan iyo inta ay deynka la maqnaanayaanba. Marka macaamiisha kala duwan baad ka qiimeynaysaa. Macaamiisha lacagta ku leedahay waa kuwii, haa, macaamiisha kuweebaa deynka markiiba bixiya, macaamiisha kuweebaan deynkan bixin. Dee kuwa markiiba deynka iska bixiya waa macmiil mar walba waad xamaahin kartaa, laakiin macmiilka aan deynka aan bixin kaa waad ka ilaalinaysaa inaad wax dambe amaahayso, waayo kuwii hore kama haysid. Marka account receivable and customerska waxaa lagu eegaa macaamiisha yacni kuu diiwaan gashan iyo deymaha kaaga maqan. Macaamiisha sidaa loo diiwaangeliyay horaan usoo baranay, qaabka waxa looga iibiyeyna horaan usoo baranay, iyadoo deyn lagaga iibinayo, naqad lagaga iibinayo. Marka halkan tii deynka wax lagaga iibinayay wey ayaa noo soo bixi doonta. Tii naqadka iyo cashka already lacagtii waan ka qaadanay, maynana diiwaan gelin, laakiin lacagtii waan ka haysanaa already oo systemkeena ayay lacagtu ku dhacday akoonadeena kala duwan, laakiin tan lacagtii weli way naga maqan tahay. Account receivable baa la yidhaahdaa, lacagtii weli way naga maqan tahay. Waxaanu ka eegi doonaa lacagta totalka ee naga maqan bal balance sheetkan ka eegi doonaa. Balance sheetka lacagta totalka account receivables deyniska naga maqanay waa inay leekaato lacagta customerska lagu leeyahay, waa inay leekaato. Bal aynu balance sheetku fiirino horta lacagta nagaga maqan customerska. Waxaan tegaynaa company financial, waxaanu ku dhufananaa balance sheet standard saan horeba soo baranay. Kadibna lacagta account receivable naga maqan waa maxay? 781. Isla waqtigan, isla maanta waxaa ka dhigtaa halkaa all ka dhig. Isla maanta lacagta nagaga maqan account receivable-ka waa 781. Waxaa kaloo laba inaan kasoo helno insha Allah intaas 781kaas. Waxaad ogaanaysaa yaad ku kala leedahay, ma hal qofaad ku leedahay, ma saddex qofa, ma afar qofa. Waxaan tegaynaa customers reportkan tegaynaa, customers and receivable baan tegaynaa. Waxaan ku dhufananaa customer balance summary. Bal macmiilkan, macaamiisha aan wax ku leeyahay si kooban ii tus hadhaagooda. Waa kaas. Halkaa mar walba dateka waa kuri bedelo, all ka dhig, yacni si ay kugu soo baxaan dhammaan dadka aad wax amahaysa. Customers balance summary baa warqadan la yidhaahdaa. Dhammaan transaction ciddii wax la amaahiyey waxa weeye waa waxa saddexa qof ay ku kala maqan yihiin. Jaamac waxaa lagu leeyahay 72, Maxamed waxaa lagu leeyahay 180, inanta waxaa lagu leeyahay 529. Totalkoodu waa maxay? 781. Yacni way inoo leekaatay, soo maaha? Account receivable-keeni balance sheetka ku qornaa. Yes, tani waa si kooban iigu sheeg, haa, totaladoodan i tus. Laakiin Jaamac muxuu iibsaday?
Waqtiyadu kala iibsaday, alaabta uu qaatay oo faahfaahsan doonaysid, reportkaad ka helaysaa. Haddana report baad ku dhufan, isla customer receivable baan ku dhufan. Kadib waxaan tegaynaa customer balance detail. Marka hore waxaa summary, bal si faahfaahsan iyo tus macmiilkan alaabta uu qaatay, xilliga uu qaatay. Ha aan ku dhufano kaas. Marka mar walba all ka dhigo date. Marka maxaa kuusoo baxay? Yacni macaamiisha kala duwan ee deynka inaga qaatay, maca xitaa kuwii inta lacagta ka qaateen iska bixiyey ayuu ku tusayaa. Iminka saddex qof un baan ku leenahay, afar macmiilna noo diiwaan gashan yihiin. Axmed Cabdillaahi Cabdi, macmiilka la idhaahdaa, wuxuu naga qaatay 1-dii bishii sideedaad 2025 ayuu wuxuu naga qaatay deyn, account receivables buu naga qaatay. Marka deyntaa uu naga qaatay $20 bay ahayd. Haddaad doonaysid inaad ogaato waxa lagaa qaatay, lacagta dul tegaysaa, waad ku dhufanaysaa laba jeer, alaabtii lagaa iibsaday sheegaysaa. Dacsad buu naga iibsaday afar xaba ah oo midhiba $5 tahay, $20 bay noqonaysaa. Halkan maxaa aragtaa? Paid, lacagtii waa bixiyey, laakiin macmiilkani lacagtii waa bixiyey. Marka invoice bay ahayd, 1-dii bishii sideedaad ayuu naga qaatay, isla lacagtii wuu bixiyey, payment buu ku sameeyey. Payment waad aragtaa, lacagtii waa bixiyey, $20-kii baa iska bixiyey. Yes, marka wuxuu ku tusayaa macaamiishii deynka intuu kaaga amaaday haddana lacagtii iska bixiyey. Waayo si faahfaahsan ii tus baa tiri macaamiisha bal hadhaagoodii. Macmiilkaasi marka already lacagtaas labaatankaas minuskaas uu ka go'ay, waa zero halkan. Laakiin Jaamac Axmed invoicekaas 16-kii bishii sideedaad 2025 ayuu alaab buu inaga deynsaday. Haddaan ku dhufano total ku bayn tegnaa labiyo tobankaasa, alaabtii bay halkaan taxana. Wuxuu naga qaatay maxay? Alaabahaasuu inaga qaatay. Marawaxad buu qaatay laba xaba oo 23 46 iyo kaawiyadu qaatay 26. Haddii la sugeeyo waa 72. Marka mid kastaba saasaad soo eegeysa. Haddii aad tiraahdo muxuu kaaga qaatay macmiilkani, waa si faahfaahsan baad usi gelaysa. 72 macmiilka lagu leeyahay, Maxamed oo lagu leeyahay 181, inantaas oo lagu leeyahay 528. Marka waxa weeye taariikhda iyo date-ka ay qof kastaaba qaatay, macmiil kastaba halkaa ka ogaanaysaa. Marka waxaad ogaanaysaa macaamiisha dee lacagta iska bixinaya, macmiilkaan lacagta bixinayn. Marka macaamiisha dee lacagta lagu leeyahay muddo dhow baa lagu leeyahay, waa 16-kii bishii sideedaad ba yani lacag. Marka muddadaad eegaysa macmiilkana lacagtii uu ku bixiyey muddada. Marka macmiilkaasoo kale isla markiiba lacagtii uu bixiyey, ha isla markii uu bixiyey. Marka macmiilka wax waan amaahin karnaa, laakiin macaamiisha muddada badan haysta, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, lacagtana bixin waaya, macmiilkaasoo kale waad ka fiirsanaysaa, mar dambe waxba amaahin maysid. Ma fahanti? Policygaaga waxaad raacaysaa inaad mar dambe waxba amaahin. Bal reportkan tegaynaa haddana, customers and receivable. Waxaanu ku dhufananaa maxay? Halka ay ku taalo account receivable graphs. Bal graph ahaan bay noo tusaya account receivables-ka iyo dadka lagu leeyahay lacagaha iyo qofka ugu badan lacagta lagu leeyahay, halkaas laga sheegay. Marka graphkii waa kan. Halkan waxaa ku taala lacagta, halkan waxaa ku taala periodkiska ama muddada ama cidda wax la amaahiyey. Halkanna waxaa ku yaala shaxda qof kastaba waxaa la siiyey color baa la siiyey lagu tilmaamayo xaddiga lacageed ee lagu leeyahay. Ka akhtarka ugu badan oo xaddiga ugu badan lacagta lagu leeyahay hadda xaggan eegto, maxaa inantaasaa ugu badan, waxaa lagu leeyahay 500 iyo casaab baa lagu lahaa. Marka percentage maxay ka noqonaysaa? 67.6.61 bay ka noqonaysaa. Marka akhtarka waa aragtaa goqoynta isagaa ugu badan de, lacag badan baa lagu leeyahay bay ka dhigan tahay de inantaas. Waxaa ku xiga inankaas oo xinjiriga la siiyey oo kusoo xiga 23, waa inankii 181-ka lagu lahaa de. Marka 23 buu ka noqonaya boqoleydii, 23.18. Inanka ugu koobnaa waxaa saddex qof wax ku lahayno, Jaamac oo intaa yar baa lagu leeyahay, isagana waxaa lagu lahaa filaya 72 de. Markaa 9.22 bay ka noqonaysa. Haddii laisu geeyo lacag ahaana waa 781 bay ahayd, soo ma? Exactly. Marka haddaad aragto cidda ugu badan dee currentiga, cidda ugu badan lacagta lagu leeyahay waa ciddaas akhtarka ah, current hadda lagu leeyahay. May, waxa weeye waa ciddaas lacagta lagu leeyahay, waa ciddaa 90-ga taagan, ma fahamtay? Waa ciddaas weeye lagu leeyahay oo 300 iyo 500 ba ku dhaweyd lacagta, 500 iyo dheeraad, ma fahamtay? Dadka kusoo xiga dee mid intaa yar baa lagu leeyahay, mid intana lagu leeyahay, midna already waa iska bixiyey. Marka waxa weeye waxaa arkaysaa halkaa ka soconaysa graphiska de yani iyo sida loo kala badan yahay iyo macmiilka ugu lacagta badan leh iyo muddada ay ku bixinayaan. Kaasina waa graphiska loo yaqaana. Yes. Waxaan tegaynaa haddana reportska, waxaan ka tegaynaa customers and receivables. Waxaan sii tegaynaa, waxaad ogaan kartaa transactionska macmiil kastaba. Waa kaas, macmiil kastaba warqadiisaad gaar u ogaanaysaa. Waa kaa Macmiilkii horreeyey lacagta bixiyey, macmiilkii labaad, macmiilka saddexaad, macmiilka afraad. Yes, mid kastaba iibkii loogu sameeyey iyo waxyaabihii iibsaday iyo deynkii uu qaatay baad ku ogaanaysaa. Yes, waayahay, iyo totalkiisi iyo lacagtiisiba waxaa lagu leeyahay. Yes, waayahay, yacni dhammaan transactionskii lagu sameeyey ba wey macmiisha. Macmiilkani deyn bu wax lagaga qaatay, lacagtuu iska bixiyey. Macmiilkan deyn bu wax naga iibsaday, Axmed Jaamac Axmed. Macmiilka Maxamed la dhahdaa iib buu sameeyey mar kalena 1-dii bishii sideed waxbuu naga iibsaday. 16-kii bishii sideedaadna deyn buu wax naga qaatay. 16-kii bishii sideedaad oo isla waqtigaas haddana waxbuu naga iibsaday, lacagtii waa bixiyey. Yes, inantaasi mar bay wax iibsatay, lacagtii waa bixisay, marna deyn ba wax naga qaatay. Yes, marka saas oo kale fahmaysa insha Allah. Waayahay, haddana aan tagno reportskeenii, aynu ku dhufano haddana customer and receivables. Waxaan ku dhufanaa customer phone list, yani macaamiilkan telefoonada iyo waxyaabaha lagala xidhiidhaya. Marka macaamiisha soo diiwaan gelinay, telefoonadoodii kumaana soo diiwaan gelin, laakiin haddaan soo qori lahayn telefoonada marka macmiilka la diiwaan gelinay, meel baa jirta lagu qoro telefooniska, saan hore usoo baranay. Marka telefoonada kasi soo qorayaan macmiil kastaba iyo telefoonkiisa. Macaamiisha lacagta la raagto kala hadee intaad kasoo waxaa lagu dhihi karaa management wax ku dhahaya bal ii daabac macaamiisha lacagta lagu leeyahay foonankooda, mid kastana waa garaacaya maamulku. Customers and receivables. Haddana waxaad tegaysaa customer contact list, yani meelaha lagala xidhiidhayo macaamiilka. Inta badan anagu waan diiwaan dee systemka waan soo diiwaan gelino, laakiin kumayna soo qorin macmiilka iyo macmiilka saan hore usoo baranay ama casharadii hadda ku noqotaan. Marka macaamiisha la diiwaan gelinaya, in macaamiisha hore iga baxay oo systemkan system kale imika isticmaalaya, kii hore iga delete gareysmay. Marka macaamiil kasta waxaan soo diiwaan gelin, hadda fiidiyada hore ku noqotaan, yacni magaciisa saddexaad, magaaladu joogo, shirkadu ka shaqeeyo, meelaha laga heli karo, nambaradiisa, waxaasoo dhan ba halkaas kusoo qoraya hadhow insha Allah. Customer contact listiska loo yaqaano. Marka insha Allah videoguna dheeraada dooni maayo. Reportska customer and receivables waxaa inaga muhiimsan intaas inoogu muhiimsan insha Allah. Inta xiisada xigta kulmayna waxaan idinka tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.